الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadeenii 13aad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar iyo Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkii idinka sii wado. Waxaynu ka bilaabaynaa xalqadeena 13aad, chapterka sagaalaad oo ah prepositions, macnaha meeleeyayaasha ama xuruufta, and adverbial particles, iyo saxarada adverbka ah. Marka isla yani kelmad preposition ayaa marna noqon karta yani adverb oo falun daba dhici karta, marna noun baa iyada daba dhacayo, markaana waa preposition, waa xarfu jar. Marka prepositions balan eegno. Markaas wuxuu simple prepositions waa prepositionada basiidka ee fudud. Fishes, kalluunku, live in water, biyahay ku noolyihin. Marka water waxay noqonaysaa prepositional object. Put the oranges, liin macaanta waxaad saartaa, on the corner table, miiska, on that corner table, miiska cidhifkiisa. We passed through a dark forest. We passed through, waxaanu soo dhex marnay, a dark forest, kan yacni aada u madow. The words, erayada, in kelmad ladhaa iyo on iyo through, in the sentences, ee ku jira weedhaha, above, xagga sare, are called, waxaa lagu magacaabaa, prepositions, macnaha meelayayaal. They are so called, waxaa loogu yeedhayaa, they are so, waxa sidaa, called, loogu yeedhayaa, because, maxaa wacay, they are placed, waxaa la dhigayaa, before, meel ka horeysa, nouns, magacyo, or noun phrases, ama shibhul jumla, halkii isamka degay oo they control, ay maamulayaan. In the first sentence, jumlada koowaad, in kelmad la dhaha is placed before, waxay hor taallaa, the noun water, magaca biyo oo kale. In the second and the third, ka labaad iyo ka saddexaadna, in the second and the third sentences, weedhaha labaad iyo saddexaad, the prepositions, prepositionada ama meelayaha, are placed before, waxay hor yaalaan, noun phrases, macnaa noun phraseka ama shibhul jumlaha, isamka noun halkiisii degaya oo ah that corner table, miiska dacalka, iyo a dark forest. Such nouns, magacyada noocaasa, and noun phrases, iyo phrasesyada nounka u dhigmaya sidaasoo kale ah, are called, waxaa la dhaha, objects, mafcuulada, of prepositions, prepositionada. Prepositions, prepositionadu, indicate, waxay tusaan, the relationship, cilaaqaadka, between, u dhexeeya, two words, laba erey oo meesha ku jira, or phrases, ama laba word oo eke. Some simple prepositions, waa prepositionada fudud oo commonly used, si aada loo isticmaalo. About, macnaha taqriiban oo kale. Above waa fowqa. Across, yani gudub. After waa bacd, macnaha ka dambeeyay. Against, kullida. Along, si dheer ay sheegaysaa. Amidst waxa weyaan bartanka. Around waa nawaaxiga. At waxay sheegaysaa saacadoo kale ama meel. Without waa biduun. Before waa qabl. Behind waa khalfa ama waraa. Below waa taxta. Beneathna waa lamid. Beside waa jamb. Between waa bayna. Beyond waxweyaan ka fog. Okay, byna waa yani dacal oo kale. Until, ilaa iyo. With waa bi ama maca. Down, hoos bay sheegaysaa. During waxay sheegaysaa khilaala. For, sabab bay sheegaysaa ama waqti sheegaysaa. From waxay sheegaysaa min jiho ilaa jiho. In waa gudaha. Intuna waa ficilada socodka ayay raacdaa, gudihii oo lagu sii socday sheegaysaa. Like waa lamida. Inside waa gudaha. Near waa yani qurba. Past waa meel dhaafsiisan halkaas. Offna sabab bay sheegaysaa. Offta labada efina waxay sheegaysaa removal, meel wax kasoo go-ayaan ama meel wax kasoo dhacayaan oo kale. On waa calaa. Upon waa lamid. Outside waa baraxa. Overna waa fowqa. Tillna waa until oo kale. Round waa ku xeeran. Upna kor bay sheegaysaa, in meel la fananayo. Withinna waa fi daakhil. Okay, since waa maadaama ama sababtoo ah. Thanna laba shay bay ishordhigaysaa oo ama but bay la macno tahay. Through waa khilaala. Throughoutna waa gebi ahaan. Opposite waa kasoo horjeeda. Tona waa ilaa. Towardna waa ku jihaysan. Towardsna waa la mid. Under waa taxta. Underneathna waa la mid. Okay, marka kuwaas waxa la dhaha waa one word prepositions baa la dhaha. One word prepositions, prepositionka halka ereya. Laakiin waxaa jira phrase prepositions, qaar phrase oo macnaha ka kooban laba ereyo wixii ka badan. There are, waxaa jira, some phrases, phrase dhowra, that act like, oo u macaamila, preposition, sida prepositionka oo kale. Masalan waxaynu odhan karnaa he put his own life, macnaha noloshiisii wuxuu geliyey. He put, wuxuu geliyey, in his own life, noloshiisii, in danger, fi lkhadar, macnaha khadar buu geliyey. Oo muxuu geliyey? For the sake of his son, liajli ibnihi, liajli ibnihi ama liibnihi oo kaliya. He climbed up, wuxuu fantay, the palm tree, geedkii yacni qumbo ahaa, by means of, isagoo wasiilo ka dhiganaya, a rope ladder, a rope ladder, macnaha salaan xadhiga. A big dog, ayba, stood, wuxuu istaagay, in front of, amaama, the main gate.
The school, schoolkii, was closed, waa la xidhay, on account of, sababtoo ah, the death of the principal, geeridii ku timi maamulaha. In all these sentences, dhammaan weedhaha, the phrases, phrasesyada ama weedhkayaasha, in italics, farta jiifta ku qoran, are doing, waxay qabanayaan, the work, hawshii, of prepositions. Such phrases, phrasesyada noocaas, are called, waxaa la yidhaahdaa, phrase prepositions, macnaha prepositionka phraseka ka kooban, or ama compound prepositions, prepositionska lamaan ee hal erey ka badan. Some phrase prepositions, wuxuu ku yidhi some, qadar, phrase prepositions, macnaha preposition phrase ka koobanoo, in common use, si caama loo isticmaalo, according to waa binisba, according to waa binisba, along with, ay weheliyaan, apart from, kasakow, as for, sidaasoo kale, away from, ka fog, because of, liajli, but for, li bay ka dhigan tahay, by means of, isagoo wado ka dhiganaya, with reference to, adoo tix raacaya, owing tona waa binisba oo according to bay la macno tahay, by virtue of, iyadoo loo fiirsanayo, by way ofna waa by means of, for the sake ofna waa liajli ama daraadii, except for, ilaa bay ka dhigantahay, istisnaa, in case ofna waxay ka dhigantahay bilaaba, in addition to, marka lagu daro, in cause of, isagoo maraya weeye ama wado ka dhiganaya, on account of, waa sababtoo ah, with regard to, iyadoo loo eegayo, in favor of, waxaweyaan maslaxad ama yani maslaxad u ah. Okay, in comparison to, adoo garab dhigaya, in favor of waa mar labaad, in front of waa amaama, in place of, adoo ku bedelaya, in order to waa likay, in spite of waa kasakow, with a view to, adoo eegaya, due to waa sababtoo ah, iyo instead of, badlan can. Okay, objects of prepositions waxuu objects waa mafcuulada, objects waa mafcuulada ama asmaada, of prepositions, prepositionska, nouns, magacyada, or noun phrases, ama noun phraseka oo shibul jumle ism halkiisii degay, as objects, oo loo isticmaalaya mafcuul ahaan. He hid, wuxuu ku qariyay, himself, naftiisa, behind the bushes, dhirtaa dabadooda. Marka behind baa preposition imika ah. The little child, ilmihii yaraa, fell from, wuxuu kasoo dhacay, the window, daaqada. Marka fromtaas ayaa prepositionkii. She distributed, waxay u qaybisay, sweets, nacnacii, among the children, caruurtii. Okay, they stood around the dining table. They stood, waxay istaageen, around, halka ku xeeran, the dining table, miiskii cuntada. Keep off, iska jir, the grass, cawska. Marka off the grass iyo markaas around the dining table, among the children, from the window iyo behind the bushes, kuwaasaa la odhanayaa waa macnaha prepositions. Waayahay, infinitives, macnaha infinitivekii, macnaha asalkii infinitivekii oo ficilkii oo to wata oo aas loo isticmaalayo objects, halkii mafcuulka degaya. Maxaa la odhanaya masalan oo kale? The train, tareenku, is about, wuxuu ku dhow yahay, to start, inuu baxo oo uu istaadhmo. The guest, martidii, is about to begin his speech. The guest, qofkii martida ahaa, is about to, wuxuu ku dhow yahay, begin, inuu bilaabo, his speech, khudbadiisii. Marka to start iyo to begin baa la odhanaya, waa infinitivekii. Gerunds waa ismul ficilkii ama ficilkii oo ing wato loo isticmaalayo macnaha noun ahaan, as objects, oo halkii mafcuulka degay. She is, iyadu, fond of, waxay ka heshaa, playing on the piano, garaacidda biyaanada. The brave boy, inankii geesiga ahaa, saved, wuxuu ka badbaadiyay, the little girl, inantii yarayd, from drowning, min alqaraq, inay qarqanto, from drowning. He is, isagu, good at, wuxuu ku wanaagsan yahay, hunting, ugaadhsiga. Markaa from drowning iyo of playing iyo at hunting oo kale. Wuxuu ku yidhi adverbs waa falkaabayaashii, and adverbial phrases, iyo phraseya adverb oo as object, mafcuul laga dhigay ama mafcuul halkiisii degaya. The principal, maamulihii, should be here, waa inuu halkan la jooga, by now, wixii imika ka bilaabma. The bus, basku, starts from, wuxuu ka dhaqaaqayaa, from here, halkan. They waited for some time, qadar bay sugeen. Iyo the people, dadki, came from, waxay kasoo wareegeen ama ay ka yimaadeen, across the river, talowga webiga. Marka across the river, for some time, from here, oo marka adverb ama phrasal adverb ama adverb phrase ayaa halkii mafcuulka degaya, ayaa halkii mafcuulka degaya, oo ism toosi ma degin, laakiin waxaa degtay jumlad ama shibul jumla, yani u dhigma halkii objectka. Wuxuu kuri you can meet him again, mar labaad baad la kulmi kartaa, in about an hour's time, in about, taqriiban, an hour's time, hal saac gudahood. The doctor, doctorkii, was here, halkanuu joogay, till, ilamaa iyo, a few minutes ago, marka dhowr daqiiqa ka hor unbuu ka dhaqaaqay. Imikana halkii hore phrase baa degayey oo ah markaa a few minutes ago, an hour's time oo kale, oo halkii mafcuulka degaya oo prepositionka daba dhacaya.
Okay, laakiin iminka clause baa degaya. Jumladan oo macnaha qeyr mufiida ayaa degaysa halkii mafcuulka. Clause waa a clause, macnaha clausekii oo as object halkii mafcuulka degay. Your appointment, ballantaadu, depends on, waxay ku xidhan tahay, how you fare at the interview, sidaad ugu fiicnaato ama ugu soo baxdo, yacni masalan oo kale muqaabalada ama interviewga ama wareysiga. Your appointment, ballantii laguu qaaday, depends on, waxay ku xidhnaan doontaa, how you fare, sidaad ugu fiicnaato, at the interview, macnaha wareysiga. How you fare, sidaad ugu fiicnaato, at the interview. Marka on baa prepositionkii inta dambe daba degtay waxaa la odhanaya waa clause dhan oo halkii isamka buuxiyey. Marka on kelmadda waa preposition, how you fare at the interview waa clausekii dhammaa. Listen, dhegayso, to what, ma shaygii, your father says, aabaha odhanayay ama uu leeyahay. This is, kani, the novel, waa novelkii, about which, kii aan markaa anigu xaggiisa, I was telling you yesterday, kaaga waramayay. This is, kani, the gun, waa qorigii, with which, uu kii markaa, he shot, uu ku toogtay, the dacoit, macnaha ninkii masalan oo kale ee khaayinkaa, dead, uu meydka ugu tuuray. With which he shot the dacoit dead, uu meyd kaga dhigay. Markaa with which waa biladii oo kale, about which macnaha kii xaggiisa, to what, listen, dhegeyso, to what, istamic ilaa maa yaquulu, yani abuuk, sidaasoo kale ka dhigan tahay. Markaa what your father says, about which I was telling you yesterday, iyo with which he shot the dacoit dead ayaa la odhanaya. Waa yani with waa preposition, about waa preposition, to waa preposition. Saddexdaas wixii daba dhacay ayaa la odhanaya waa jumladan oo clause oo qeyr mufiida oo macnaha halkii isamka wakiil ka noqonaysa. Okay, position waa maxalka ay dhacayaan, of prepositions, prepositionsku, in sentence, weedha. Marka preposition, waxa prepositionka la yidhaahdo, is usually, alaaba, placed, waxaa la dhigaya, before, halka ka horeysa, the noun, magaca, or ama the noun phrase, shibul jumlaha isamkaa, which is, kaasoo noqonaya, its object, mafcuulkeeda. He is waiting for you, wuxuu kugu sugayaa, outside the hostel, macnaha guriga yani la seexdo ee martida ama hostelka xaggiisa dambe. Marka outside waa prepositionkii, the hostelna. Marka outside the hostel waxay samaynaysaa phrase. Okay, in some sentence, weedhaha qaarkood, in some sentences, weedhaha qaarkood ama jumladaha qaarkood, prepositions, preposition, come after, waxay daba dhacaan, the infinitive, infinitiveka ama laa maxduud. Okay, he is a man, he is a fine man, waa nin fiican oo to work with, lala shaqeeyo. Marka infinitiveka wax weeyaan to work withna waa prepositionkii, to work with, macahu, lala shaqeeyo oo kale. It's a good paper, waa waraaq fiican oo to write on, ay tahay wax lagu qoro. Marka write on. This is, tani, a good hotel, waa hotel fiican oo to stay at, la dego. Okay, marka at iyo on iyo with oo kale ayaa prepositionkiiya, infinitivena waa to iyo ficilka wada socda. Prepositionsku can come, waxay dhici karaan, at the end, dhammaadka, of a relative clause, jumlad sila ah ama waxay xidhinaysaa, questions, iyo su-aal, su-aala, macnaha jumlad su-aala dabadeed. Maxaynu odhan karnaa? This is not the umbrella, tani maaha dalaayadii, I asked for, aan dalbaday, allatii dalabtuha oo kale ka dhigan tahay. Marka I asked for daadaasi waa khiyaari, waa laga tegi karaa, waana lagu dari karaa. Here is the book, waa kan buuggii, that the teacher, macalinku, was speaking about, uu ka sheekeynayay. Who are you waiting for? Man tantadir, yaad sugaysaa? What is he looking at? Muxuu eegayaa? Ma ladii yandur? Okay, prepositions, prepositionada ama yacni meeleeyaha, can be placed, waxaa la dhigi karaa, the beginning, bilowga, of some questions, su-aalaha qaarkood. Maxaynu odhan karnaa? With whom, maca man, did she go to the market, ayay u raacday sariibadda? For which bus are you waiting? Baskee ayaad sugaysaa? For which bus, baskee ayaad, are you waiting, sugaysaa? But these sentences, laakiin weedhahan imika aynu ka hadlayno, are better, waxaa ka fiican, written, in loo qoro, with prepositions, prepositionka oo, at the end, dhammaadka la geeyo. Oo maxaa la odhanaya masalan ya? Whom do she go to the market with? Iyo which bus are you waiting for? Saas oo kale. Wuxuu ku yidhi some sentences, weedhaha qaarkood, have, waxay yeelan karaan, two objects, laba mafcuul. Some sentences, weedhaha qaarkood, have, waxay yeelan karaan, two objects, laba mafcuul: a direct object, mid ficilku toos u saameynayo, an indirect object, iyo mid indirect ah. When, marka, the indirect object, mafcuulka yacni dadbani, precedes, uu hor dhaco, the direct object, yacni ka tooska ah, ee preposition, macnaha prepositionku, sorry, no preposition, yani ma jiro preposition, is necessary, daruuri ah. Maxaa la odhanaya? I gave her, waxaan siiyey, present, hadiyad.
Marka her waa yani indirect object oo falku toos uma saameynayo, laakiin a present ayuu gacanta ku haya qofku. Gacanta tuu ka dhiiba waa presentkii, herna waa qofkuu siinayay. Marka her baa indirect ah, a presentna waa hadiyadii. Wuxuu ku yidhi her kelimada la dhaha indirect object weeye, a presentna waa direct object. My father, abahay, bought me, wuxuu ii soo gaday, cycle, baaskeelad. But, laakiin, when we put, markaynu dhigno, the indirect object, mafcuulka dadban, after the direct object, mafcuulka kala dabadiisa, a preposition, macnaha preposition baa, is necessary, daruuri ah. I gave a present to her. Macnihii ismu bedelin, laakiin siyaaqii hadalku u yaalay wuu isbedelay. I gave a present, present baan siiyey, to her, iyada, ilaa ilayha. My father, abahay, bought a cycle for me, wuxuu ii soo iibiyey baaskiilada aniga. Okay, macnihii ismu bedelin labada construction oo laba construction ama laba tarkiibood Ingiriisiga ku jiro oo isku xiga. Look at these examples, tusaalooyinka noo fiirso. The principal, maamulihii, is looking into, wuxuu baadhayaa ama uu yani aada u kurgalayaa, your complaint, cabashadaadii. People, dadku, always, markasta, talk about, waxay ka hadlayaan, great leaders, macnaha qiyaado ama rag qaa'ida ama hogaamiyayaal aada u cadiim ahaa. In all these examples, dhammaan tusaalooyinka, the preposition along with the verb, the preposition, prepositionka, along with, oo lagu daro, the verb, falku, forms, waxay sameynayaan, a phrase, macnaha shibir jumlay sameynayaan, with a meaning of its own, oo macno gaara iskale. Markaas macnaha yeelanaysa de, laakiin macnaheedu ma dhammaystiran. Yani when these sentences, marka weedhahan, are written, loo qoro, in passive form, hab passive ama majhuulkii laga dhigo, the preposition, prepositionku, stays with the verb, falku ku nagaanaya ama ku hadhaya. Your complaint is being looking into, waa la baadhaya. Your complaint, cabashadaadii, is being looked into, waa la baadhaya, oo haddii la dhahayaa baadhay, by the principal. Great leaders, macnaha hogaamiyayaal waaweyn, are always talked about, ayaa mar walba laga sheekaya. Uses, waa isticmaalka, of prepositions. Marka wuxuu kuri prepositions of time, kuwa waqtiga had iyo jeer ka hadla, waxaa ka mid ah at oo kale iyo on iyo in. At kelmadda la is used, waxaa loo isticmaalayaa, for a point of time, nuqdada waqtiga ka mida, and also for festivals, ama ciidaha oo kale, ciidaha sanadka. Okay, we usually have dinner, waxaanu cashaynaa, at 9 o'clock, 9-ka, in the evening, fi lmasaa. There are no taxis, tagaasi ma jirto, available, la heli kara, at night, habeenkii. Our grandparents, macnaha awowayaashii, yani ayayooyinku, came to meet us, waxay noo yimaadaan, at Christmas, ciida Kiristaanka. Marka waa festivalkii, at Christmas, at night, saas oo kale. Wuxuu kuri on kelmad is used for, waxaa loo isticmaalaa, particular day, maalin gaara, or for part of a day, ama qayb ka mid ah. Maxaynu odhan karnaa? We go to church, had iyo jeer kiniisadda iyagu ku yaacayaan. We go to church, ilan waa dad la lumiyey. Markaas we go to church, kiniisadda ayaanu tagnaa bay leeyihiin, on Sundays, maalmaha Xadda. He was born, wuxuu dhashay, on 20 January, 20-kii Janaayo, 1965. Let us meet, aan kulanno, on Saturday afternoon, galabtas, macnaha Sabtida. In kelmad la is used for, waxaa loo isticmaalaya, period of time, yani zamanun min alwaqti, xilli ka mida waqtiga. I hope to finish this work, shaqadan waxaan ku dhammayn doonaa ama aan rajeynaya inaan ku dhammeeyo, in 3 hours time, macnaha fi mudda 3 saacaat. Our bus, baska iyagu, leaves, wuxuu dhaqaaqaya, in the morning, fi sabaax. Also, sidoo kale waxaynu odhan karnaa in the afternoon, casarkii, ama in the evening, fiidkii. But, laakiin, markay noon tahay, at noon baa la odhanayaa. Hadday habeen tahayna, at night baa la odhanaya. We generally, guud ahaan, have rains, roob baan hela. We generally, guud ahaan, have rains, roob baan hela, in May, bisha May. World War Two, dagaalkii labaad ee adduunkuna, started, wuxuu bilaabmay, 1939, 1939-kii. Some other prepositions of time, kuwa kale macnaha waqtiga sheegay prepositionka la yidhaha, waxaa ka mid ah after, min bacd; before waa qabla; by waa waqti sugan; during waa khilaala; forna saacad sugan oo kale; fromna waa from that ilaa to this; since waa maadaama ama ilaa xilligaa laga soo bilaabo; throughout waa guud ahaan ama gebi ahaan; till waa ilaa iyo towards, macnaha gooraha; until ilama iyo within. Masalan waxaynu odhan karnaa he reached here after sunset. Wuxuu he reached, wuxuu yimi ama uu soo gaadhay, here, halkan, after sunset, bacda quruubi shams, macnaha dhicitaankii cadceedu ay dhacday kadib. Marka after sunset ayaa markaa sunset baa noqonaysa nounkii markaas. A farmer, beerwaluhu, has to get up, waa inuu kacaa, before day break, intaanay yani waagu baryin. Day break waa beriga. Wuxuu you must finish, waa inaad dhamaysaa, your work, shaqadaada, by 5 o'clock, 5-ta. Used, waxaa loo isticmaalay markaa taa, with a point of time, waqti sugan.
You must finish, waa dhamataa, your work, hawshaada, within 3 hours, 3 saac gudahood. Tana wuxuu ku used with, waxaa loo isticmaalay, period of time, xilli ka mida waqtiga uun. There was famine, macnaha abaar baa jirtay, during the war, khilaal alxarb, intii dagaalku socday. There was famine, macluul baa jirtay, during the war, intii dagaalku socday. We have had no rains, roob maanaan helin, for the last 3 months, 3dii bilood ee ugu dambeeyey. The examinations, imtixaanadu, start, waxay bilaabmayaan, from Monday, wixii Isniinta ka bilaabma. I have been looking for you, waxaan ku daydayay, since morning, macnaha ilaa saaka ama since 8 o'clock, ilaa sideedii, yesterday, shalay. The travelers, musaafiriintii, rested throughout the day. Wuxuu the travelers, musaafiriintii, rested, way nasteen, throughout, gebi ahaan, the day, maalintii. We will wait for him, waanu sugi doonaa isaga, till tomorrow, ilaa beritoole. It becomes cooler, way qaboobi doontaa, towards evening, gooraha fidadowga. Prepositions of place ama direction, etc. Wuxuu kuri prepositions waa weyn prepositionada of place, makaan sheegaya, direction, jiha sheegaya, etc, wixii lamid ah. Across waa ka gudub oo kale. At waa saacaddii ama yani meel bay sheegaysaa. Before waa yani amaama. Behind waa khalfa ama waraa. Below waa taxta. Beside waa jamba. Between waa bayna. Bayna waxay noqonaysaa yani jamba. In waa fii. Intona waa ilaa fii. Okay, near waa qurba. On waa calaa. Over waa fowqa. Around yani waa u dhowdhow oo kale, around. Okay, through waa khilaala. To waa ilaa. Towards waa gooraha, yani ilaa iyo. Under waa taxta. Upna waa fanasho. Uponna macnaha waa on oo kale. Within waa fii. Withoutna waa biduun. Maxaynu odhan karaa marka? The child, ilmi, ran across the road, wadadii buu ka tallaabay. Marka across the road. Look at the blackboard, at the blackboard. Okay, the stranger, qariibkii, stood before the gate. Stood, wuxuu istaagay, before the gate, albaabka hortiisa. Father, aabo, took the guests, martidii wuxuu u kaxeeyey. Father, aabo, took, wuxuu u kaxeeyey, the guests, martidii, around the house, macnaa agagaarka guriga. She sat, waxay fadhiisatay, beside her father, jamba abiha. I go to school, iskuulka waan tagaa, every day, maalin kasta. Markaa to school. He sits by me, dhinacaygu fadhiistaa, in the class, fi lfasli. There is an eagle, waxaa jira gorgor, sitting, fadhiya, on the roof, cala saqaf. Meet me, waxaad igu qaabishaa, at the station, maxadada ama istaanka. The blind man, ninkii indhaalahaa, fell into the well, ceel buu ku dhacay. Marka into the well, ceel buu ku dhacay weeye. Prepositions waxaweyaan prepositionada of modes of travel sheegaya, macnaha wasiilada safarka. Prepositions waa prepositionada of sheegaya modes, hababka, of travel, macnaha safarka ama gaadiidka. The group, kooxdii, traveled, waxay ku safreen, by bus. Also waxaynu odhan karnaa by car, by train, by boat, by air, by taxi, etc, wixii lamid ah. We will go there, waxaanu ku tegi doonaa, on bicycles, anagoo baaskila saaran. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa on foot, on horseback, anagoo farda saaran, on motorcycle, anigoo dhugdhugley saaran. Okay, prepositions in phrases kuli waa prepositions, prepositionada in ku jira phrases, weedho ekayaasha, expressing, muujinaya, cause, sabab, reason, sabab, purpose, ujeedo. Masalan oo kale, the patient, ninkii bukaanka, died of, wuxuu u dhintay, malaria. Marka oftaasaa sababiye ah. My brother, walaalkay, is suffering from, wuxuu la diifoonaya ama la dhibtoonaya, pneumonia, oofta bahasha laydhaa. The accident, shilkii, occurred, uu dhacay, because of the driver's negligence. Because of, liano, waxaa sabab u ahaa, the driver's negligence, ihmaalka ama fudaydsiga ninkaa darawalkaa. The servant, khaadimkii, was arrested, waa la xidhay, on charge of theft, on a charge of, sababtoo ah, of theft, tuugo. He reached, uu gaadhay, the top, xagga ugu sarreysa, through hard work, macnaha isagoo u maray macnaha khilaal yani shaqo adag. I sat in the examination, waxaan u fadhiistay imtixaankii, for a job, shaqo daraaddeed. The woman, gabadhii, was shocked at the news, warkii bay ka naxday, or of her husband's death, geeriyii odageeda. Waayahay, wuxuu kuri prepositions of manner. Prepositions of manner waa kuwa kayfiye sheegaya ama yani hab sheegaya. He caught me, wuxuu qabtay, by the neck, luqunta. Don't behave, ha u dhaqmin, like a fool, macnaha waa kaafu tashbiih oo kale, like a fool, sida nacaska. The soldier, askarigii, faced the enemy, cadowgii wuxuu ku wajahay, with courage, dhiiranaan, bishajaaca. Okay, like a fool waa ka yani kabaliid. By the neckna waa luqunta. Prepositions of agency, kuwana wakaalad bay sheegayaan.
An instrumentality, iyo aalad la adeegsaday. An instrumentality, iyo aalad la adeegsaday. George shot the tiger. George ninka shot, wuxuu ku toogtay, the tiger, shabeelkii, with his gun, macnaha qorigiisii, bibunduqiyatihi. He was killed, waxaa lagu dilay, in an explosion, qarax. Send it, waxaad ku dirtaa, by post, macnaha boosta ku dir waraaqda. The message, fariintiina, has come through a friend, saaxiibka baa ii keenay, markaa bisidiiqi oo kale ama min asadiiq. Speak to him on the telephone, dee telefoonka isaga kala hadal. Kuwana waa prepositions of state or condition, prepositionska sheegaya state, xaalad, or ama condition, xaalad. The country is at war, dagaal buu dalka ku jiraa. George ninka is in love, jacayl baa haya. The workers, shaqaalina, are on strike, shaqa joojin bay ku jiraan. The bridge, bridgekuna, is under construction, dhis baa ku socda. Kuna waa prepositions of rate, xawaaray sheegayaan ama measure, cabiraad, etc, wixii lamid ah. He drives, wuxuu ku wadaa baabuurka, at high speed, xawaaro sare. He worked, wuxuu ku shaqeeyaa, on poor wages, mushqaayad aada u liidato. Clothes, marada, is sold, waxaa lagu gadaa, by the meter, mitirkaa lagu iibiyaa. I bought these books, bugaagtan waxaan ku iibsaday, for a dollar each, $1 midkiiba. Way words waa ereyada, followed by, uu daba dhaco, prepositions. Marka certain prepositions ama certain words, ereyo la yaqaano macruufa, ayaa waxay qaataan certain prepositions. Maxaa ka mid a masalan verbs, falalka, followed by, ay daba dhacaan, different prepositions. Masalan oo kale, abide by waa u hogaansanow a decision, go-aan, ama promise, ballan. Abstain waa ka hajir ama ka dheerow, from wine, khamriga, etc, or taking part in something, ama ka qayb qaadashada. Refrain waa la macno ka waantow. Abstain, refrain. Accede to a request, codsigaa raac. Accuse of waa ku eedee, a crime, dembi oo kale. Adapt waa la qabso, to circumstances, duruufa, ama condition, shuruudda ama xaaladaha. Okay, waayahay. Account for waa ka warbixi ama yani account for money spent. Agree to, ku raac, a proposal, macnaha soo jeedin, ama suggestion, soo jeedin. Agree with, qof baad ku raacaysa tan, a person, qof. Aim at, ku fiiq, someone, qof baad wax ku fiiqaysa, ama something. Allot waa ugu ballanqaad, something, shay, to a person, qof. Allude macnaha waxa weyaan inaad iska dhalanteed ka dhigto, to an incident, dhacdo, ama a person, qof, etc. Answer waa u jawaab, for conduct, macnaha conduct oo kale ama dhaqan ama akhlaaqiyaad. Apologize to, ka raaligeli, someone, qof. Apologize for, raaligeli, misconduct, yacni akhlaaq xumo, ama a mistake, qalad. Okay, appeal to, macnaha bari oo kale weya, a person, qof, ama a higher court, maxkamad sare aad u qorato, tii hore macnaha ka sarreysa aad u qorato. Appeal. Appeal against a decision, ama aad go-aan ka qaadato, ama appeal aad appeal ka qaadato, rafcaan, against a decision, go-aan la gaadho maxkamadeed. Okay, appeal for help, ama yani kaalma aad dalbato. Apply to, inaad codsato, a person, qof, office, xafiis, etc, wixii lamid ah. Apply for a job, shaqo codso. Leave ama permission. Arrive at waa meel aad gaadho, a place ama a decision, go-aan. Arrive in waa magaaladii weyn, marka in baa meel weyn sheegaysa, a city ama country. Okay, avail waa helitaankii. Avail, okay, oneself of an opportunity, fursad qofkaasi inuu helo. Ask for someone ama something, inaad qof dalabto ama shay dalabto. Ask from a person, inaad qof wax weydiisato. Ask about, inaad warsato, something, shay, ama someone, qof. Attend ama give care to, inaad ka warhayso, a job, shaqada, ama a person, qofka. Look after, inaad ka warhayso, on a person, qof. Begin at, inaad ku bilowdo, a given time, waqti lagu siiyey, ama a place, meel. Believe, inaad aaminto, something, shay. Belong to, uu iska leeyahay, someone, qof, ama some place, meel. Boast of, inaad ku faanto, an achievement, guul aad gaadhay, ama possession, mulki, etc, wixii lamid a. Break into a house, inaad guri u dhacdo oo kale weeye. Okay, bring to light, inaad soo if ama soo ifbixiso waxaasoo kale. Bring to light, inaad iftiinka keento shayga. Bring down, inaad hoos u dhigto, prices, qiimaha, ama government, dowladda. Okay, ama masalan oo kale enemy aircraft, diyaarad masalan oo kale aad soo rido cadowgu leeyahay. Bring outna waa soo saarto, ee book, book, ama facts, xog. Bring up, inaad koriso, child, ilmo yar. Burst into tears, inaad ilmo ooda kaga qaado oohin oo kale. Call for, inaad u baaqdo, ee doctor, nin dhakhtara, a doctor ama police, etc, ama an explanation, tafsiir. Call on a person, inaad qof wacdo ama aad yani soo booqato. Call out, inaad yeedhiso.
Ama summon, aad u yeedho, a person, qof. Care for, inaad danayso ama yani xanaanayso, someone, qof, ama something, shay. Charge for, inaad yani lacag ku xukunto, for someone ama something. Okay, with a mission, macnaha arin oo kale, hawl. Mission waa arin ama hawl. Negligence, yani masalan fudaydsi. Misbehavior ama dhaqan xumo, etc, wixii lamid ah. Come across waa inaad la kulanto si lama filaana. Meet accidentally someone, qof oo kale. Come of a good family, inaad kasoo jeedo qoys wanaagsan. Compare with, aad garab dhigto masalan oo kale weeyaan shayga. Use it for similar things ama persons baa loo isticmaala. Okay, compare to waxaa loo isticmaalaa for dissimilar things, waxyaabaha aan isu ekayn. Comply with, inaad u hogaansato, request, codsi, ama an order, amar, etc, wixii lamid ah. Consent to, inaad ogolaato, a proposal, ikhtiraax ma soo jeedin. Consist of, waxaas wuxuu ka kooban yahay items, ashyaa, ama pages, bogag, ama members, xubno. Consult with, waa la tasho, a person, qof, on some matter, arrinka la tasho. Congratulate, inaad ku tahniyeyso, someone, qof, on success, goal, etc, wixii lamid ah. Count on, inaad isku hadlayso, someone, qof, ama something, shay. Dash against a tree, inaad geedka ka tallaabsato ama wall, gidaar oo kale. Deal in, inaad macnaha ka hadasho, something, shay, ama aad ku tacalluqdo, sugar, sonkoreed, tea, shaah, etc, wixii lamid ah. Okay, deal with a person ama a subject. Deal with waxa inaad ka hadasho, a person, qof, ama a subject, mowduuc. Decide on, inaad go-aan gaadho, ama against something, aad shaygaa go-aan ka gaadho. Depend on, ku tiirsato, someone, qof, ama something, shay. Differ with a person, inaad qofkaa ka duwanaato. Differ from something, shaygaa ka duwanaato. Die of, inaad u dhimato, a disease, cudur oo kale, ama die from, aad la dhimato, wounds, dhaawac, etc, wixii lamid ah. Dissuade someone, inaad qof ka joojiso, from an action. Dispose of, inaad tuurto, something, shay, furniture, etc, ama someone. Enter into, inaad heshiis gasho weeye, a contract oo kale ama an agreement. Escape from, inaad ka fakato, prison, xabsi, etc, iyo wixii lamida, etc, iyo wixii la halmaala. Okay, waayahay. Excel, inaad ammaanto in ama aad yani xariif ku noqoto, in music, ama painting, sawir gacmeedka. Explain something, inaad qof u sharaxdo, to someone, inaad shay u sharaxdo, to someone, qof. Fall in love, inaad jacayl yani jeclaato, with someone, qof. Fight with, aad la dagaalanto, ama against a person, qof la dagaalanto. Get over, aad ka adkaato ama aad kasoo kabato, recover from a shock, naxdin, ama an illness, xanuun. Get through, mana aad guul ka gaadho, ama be successful in an examination, imtixaan oo kale. Hope for, aad rajayso, something, shay, ama good result, natiijo wanaagsan. Inquire into, aad warsato ama war ka raadiso, an affair, arin, ama complaint, cabasho. Inquire of, inaad warsato, a person, qof. Inquire after, aad daba dhacdo, manaa war ka doonto, someone's health, qof caafimaadkii. Inform someone, inaad qof ku wargeliso, of something, shay. Insist on, aad ku adkaysato, some point, nuqdad. Interfere with, aad farageliso, someone, qof, someone else's affairs, arrimo qof kale. Okay, invite someone, inaad qof ku marti qaadato, a party, xaflad oo kale. Jump to a conclusion, inaad gabagabada gaadho. Keep back a secret, inaad sirtaa yani hayso ama aad ilaaliso. Knock at the door, albaabaad garaacday, etc, wixii lamid ah. Laugh at, inaad ka maadsato, a person, qof, or thing, ama shay. Lay down, inaad iska dhigtaan, arms, hubka, or conditions, ama yani shuruudihii hore. Lead to, ay horseedo ama waxaas ay ku horseedaan, result, natiijo, ama place, meel, etc, wixii lamid ah. Listen to, dhegeyso, a person, qof. Music, complaint, cabasho, etc, iyo wixii lamid ah. Look up, inaad ka fiirsato, a word, erey, in a dictionary ama in the dictionary. Object to, aad ka hor timaado, a remark, hadal, ama proposal, soo jeedin. Part with something, inaad shaygaa iskaga tagto. Prefer someone to someone ama something, inaad qofka ama shaygaa ka doorbida shay kale. Prepare for, inaad isu diyaargeliso, examination, imtixaan oo kale. Prevent someone, inaad qof ka hortag ku samayso, from an action, fal uu samayn lahayo kale. Provide for one's family, qof inuu reerkiisa wax siiyo oo kale. Quarrel over, inaad ka muranto, ama about something ama property oo kale. Refer to, inaad tix raacdo, a subject, mawduuc, ama a person, qof. Rely on, isku hadlayso, someone, qof, ama something, shay. Result from, kasoo natiijoobay, a cause, macnaha sabab, ama negligence, ihmaal iyo fudaydsi, etc, wixii lamid a. Reward, in abaalgud lagu siiyo, for honest, daacadnimo, ama for sincerity, mukhlisnimo. For honesty, daacadnimo, ama for sincerity, daacadnimo, etc, wixii lamid a. Run into, inaad gasho ama muquurato, debt, dayn. Run after, inaad daba ordo, money, lacag, Ama fashions, yani fashionka ama casriga, etc., iyo wixii lamid ah. Save someone, inaad qof ka badbaadiso, ama something, shay, from harm, dhibaato, etc., iyo wixii lamid ah. Search for, inaad baadhitaan u gasho, someone, qof, ama child, ilmo yar, ama something, shay, sida a lost book oo kale. See through someone's tricks. See through waa inaad fahanto, someone's tricks, khiyaamada qof. Send for, aad u dirto, someone, qof, doctor, etc., wixii lamid ah. Smile at, aad ku dhoola cadayso, someone, qof. Speak on, aad ka hadasho, a subject, mowduuc. Speak of, aad ka hadasho, a subject, mowduuc, or someone, ama qof. Speak for, aad u hadasho, on behalf of someone, qof daraadii. Stand by, aad garab taagto, someone, qof, ama a friend, saaxiib, ama something, shay, promise, ballan, etc., wixii lamid ah. Start for, aad ka bilowdo, a place, meel. Stick to, aad la yugnaato ama ku dheganaato, masalan oo kale, one's decision, qof go-aankii, ama a point. Succeed, aad ku guulaysato, in efforts, dadaal, ama in examinations, etc. Wuxuu ku yihi sympathize, inaad u caadifadooto ama u naxariisato, with someone, qof. Take off, inaad iska saarto ama ka degto, of an aeroplane, ama diyaaradii aad duuliso. Take off, aad duuliso, of an aeroplane, ama leaving the airport from ground, yani ama aad madaarka ka dhaqaaqdo. Think of, inaad ka fikirto, ama think about someone, qof, ama something, shay. Think of a problem, mushkilad ku qabsatay inaad yani dhinac walba ka eegto. Touch upon a subject, mowduuca inaad taabtaabato. Trust in a person, inaad qof aaminto. Vote for someone, inaad qof u codeyso ama ka codeyso, against a person, qof, ama party, xisbi, ama resolution, qaraar, etc., wixii lamid ah. Wait for, inaad sugto, a person, qof, ama a thing, shay. Wait on, manaa inaad ku sugto ama aad ka xaadirto, attend a person oo kale. Attend a person, qof, a person, qof inaad sugto. Okay, warn of, inaad uga digto, ama against, aad uga digto, danger, khatarta, etc., wixii lamida. Okay, yield, inaad la yugnaato ama ku dheganaato, someone, qof, ama something, shay, ama a temptation, yani in ficil ama dardargelin oo kale ama ku qalqaalin ficil qofkaasi inuu sameeyo, etc., wixii lamid ah. Kuwaas waxaa la yidhahdaa verbs ay daba dhacayaan certain prepositions. Certain prepositions, sida aynu ku dhiganay casharkeenii 22 ee buuggeenii Practice and Progresska iyo casharkeenii 46aad ama 45aad, let me say, aan idhaahdee casharkii 45aad ama 46aad ee buuggeena Practice and Progresska. Iminkana waxaynu u gelaynaa nouns, magacyada, followed by, ay daba dhacaan, different prepositions, prepositionada kala duwan. Okay, nounkii waa kan. Preposition: access, inaad wasiilo u hesho ama wado u hesho, to person, qof, minister, wasiir, etc., ama place ama house oo kale. Admission to, ogolaansho u hesho, a place, meel, sida school oo kale ama hall. Affection for, inaad jacayl u haysa, person, qof. Anxiety about, walaaca ka muujiso, something, shay, or someone, ama qof. Application for, codsi aad u qoratay ee job, shaqo. Attack, inaad weerarto, on a person, qof, or a place, ama meel. Candidate waa yacni murashax aad u tartamay, for election, doorasho, ama for examination, imtixaan, ama for interview. Cause for worry. Cause waa sababta, for worry yani liajli walaac oo kale. Claim waa sheegasho ama dooduu qofku sheeganayo, on a person, qof, or thing, shay, ama property, hanti, ama money, lacag, etc., wixii lamida. Comment waa faallo, on statement, ku saabsan masalan warbixin oo kale. Comparison with waa isgarabdhig, a person, qof la garab dhigay, qof kale, or thing, ama shay kale. Comparison between macnaha waa miisaanka u dhexeeya, the two persons, laba qof, or two things, ama laba shay. Confidence waa kalsooni aad ku qabto, in someone, qof, ama something, shay, ability, karti, etc., wixii lamida. Contempt waa xaqiraad aad u hayso, for a person, qof, or thing, ama shay. Control waa xakamayn, of a someone, aad qof ku hayso, ama something ama action oo kale. Cure, inaad ka daweyso, for a disease, cudur, ama trouble, mushkilad, etc., wixii lamida. Demand, inaad dalabto, for something, shay, Indian tea oo kale, etc. Desire waa caashaq aad u hayso, for something, shay, or someone, qof, sida parentka oo kale, waalidiinta ama dalkaaga. Effect waa saameyn, of medicines, dawooyinka, ama temperature, heerkulka. Escape from waa fakadka laga fakaday, prison, xabsi, ama slavery, adoonnimo, etc., iyo wixii lamida. Excuse waa yani cudurdaar, for delay, dib u dhac, ama inefficiency, karti darro, ama absence, maqnaansho, etc., iyo wixii lamida. Fondness waa jacayl aad u hayso, for something, shay, sida sweetska, macnaha nacnaca, colorful dresses, labisyada midab kale quruxda badan.
Freedom from waa xorriyad aad ka xorowday slavery, adoonsi. Work, hawl. Guarantee waa damaanad for a thing, aad shay u hayso, or a person, ama qof. Hope waa rajo of something, aad wax ka qabto shay oo kale. Victory, guul ha ahaato. Recovery, bogsi ha ahaato, etc, wixii lamid a. Information, warbixin about, ku saabsan, someone, qof, ama something, shay. Invitation waa martiqaad to a function, yani hawl oo kale. Key macnaha waa muftaaxa to success, guusha oo kale, ama mystery, yani arrinkii aan la ogeyn ama laga jaahilka, ama problem, mas'alad, etc, wixii lamid ah. Love waa jacayl aad u haysa for ama of someone, qof, or something, shay. Good food, cuntada fiican, dresses, labisyada, etc, wixii lamid ah. Need waa baahi aad u qabto for something, shay. Obedience waa adeecid aad adeecayso to parents, waalidiinta, ama orders, amarada, etc, wixii lamid ah. Objection to waa diidma aad diidaysa ee course of action, macnaha jid loo maraya hawl, ama proposal, ikhtiraax, soo jeedin, etc, iyo wixii lamid ah. Opposition to waa mucaarad aad ku tahay person, qof, ama plan, qorshe. Order waa dalab for a thing, shay aad dalbayso, books, tea, etc. Order waa dalab aad u hayso for ama against doing something, inaad waxaa qabato ama aad qabato ama aad kasoo horjeesato. Preference, door bid aad door bido for a person, qof, or thing, shay. Imported goods ha ahaata hadday doonto badeecad la soo dejiyey. Preference to ama over a person or thing waa shay aad ka doorbiday oo shay kale ama qof aad qof kale ka doorbiday. Pride in waa qab aad ku qab weynaato ama ku han weynaato something, shay, ama wealth, xoolo, achievement, guul aad gaadhay, etc, iyo wixii lamid ah. Progress waa tadawur aad ka samaysay in work, hawl, ama in studies, daraasada, etc, iyo wixii lamid ah. Quarrel waa muran aad la dooday with someone, qof. Quarrel between waa muran u dhexeeya two persons, laba qof. Request for help ama leave oo kale, codsi aad u qoratay, yani kaalmo, ama leave, fasax, etc, wixii lamid ah. Result of waa natiijo ka soo baxday an action, fal la qabanayay, ha ahaatee efforts ama hard work, etc. Skill waa xirfad aad u leedahay in doing something, qabashada shayga. Sympathy waa caadifad aad u hayso for a person, qof, for a cause, ama yani sabab ama qadiyad. Blacks in South Africa fight against hunger. Wuxuu yihi blacks in South Africa, madowga South Africa oo fight against hunger, gaajada la dirira, la dagaalama. Taste for, dhadhan aad ku hayso something, shay. Music ma ha ahaado masala music oo kale, ama painting ha ahaado, farshaxanka. Want of waa rabitaan aad rabto something, shay, ha noqoto proof, caddayn, funds, lacag, etc, iyo wixii lamid, etc, iyo wixii la halmaala, etc, iyo wixii la halmaala. Okay, way markaas xalqadeenii 13aad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar caawa halkaas aynoo joogto. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.